Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 191aad ee suuratu lbaqara. Waxaanu ku joogaa aayadda 215aad. Allah waxau ihi subxaanah: waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum waakhrijuuhum min xaysu akhrajuukum waalfitnatu ashaddu min alqatl walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau lkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga warramay bacdu axkaami aljihaad, dagaalka Ilaahay dartii loo dagaalamayo axkaamtiisa wax ka mid ah ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan ku tilmaamay. Waxaa Ilaahay mu'miniinta amray in kuwa gaalada ah ee iyagaba diinta kula dagaalamaya iyaguna halkay ka helaanba inay kula dagaalamaan oo ay ka saaraan halkii ay ka saareen oo Maka ah. Waanay ka saareen oo caamal fatxi waa kii nebigu furtay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la tilmaamay in fitnadu ay dilka ka daran tahay, oo saxaabadu waxay waxoogaa dhibsadeen oo ay ka damqadeen dagaalka dhacaya wakhtiga xurmada leh iyo goobaha xurmada leh ee ama xaramka dhexdiisa ka dhacaya ama awqaadda xurmada leh sida ashhurulxurum dhexdooda dhacaya, taasay waxoogaa ay aad iyo aada u dhibsadeen. Ilaahay markaa waxa uu tilmaamay dilka wakhtigaa dhacaya ee goobtaa ka dhacaya waxa ka daran gaalnimada iyo waxa weeyaan diinta ay dadka ka fidnaynayaan kuwa gaalada ihi, oo fitnada waxaa looga jeedaa kufriga iyo shirkiga iyo dadka ay diinta ka fidnaynayaan. Waxaa kaloo aayaadka lagu tilmaamay ina tarka alinfaaqi fii sabiili illaahi yu'addii ila alhalaak, in laga tago jihaadka iyo in laga tago Ilaahay dartii in wax loo bixiyo, yacnii infaaqaas iyo jihaadkaas oo laga tagaa wuxuu dhexalsiinayaa dadka inay halaag iyo dhibaata ay ku dhacdo. Oo Allah waxau idhi subxaanah: wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Sida saxiixa ana halaagga aayaddaa lagu tilmaamay muraadka looga jeedaa waxa weeyi waa jihaadkoo laga tago ama jihaadka in wax lagu bixiyo oo laga bakhaylo, waayo arrintaasi cadowga ayay xoojinaysaa, dhibaatana ka dhalanaysa. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan bacdu axkaami alxaji waalcumra, axkaamta xajkiiyo cumrada wax ka mid ah ayaa aayaadka lagu tilmaamay. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Aayaadkaas waxaa Allah ku tilmaamay axkaamta xajkiiyo cumradu ay leeyihiin wax ka mid ah, oo waxaa dadka muuminiinta Alla amray xajka iyo cumrada Ilaahay dartii inay u taam yeelaan oo ay dhammaystiraan. Haddii dhammaystirka laga manciyo oo cudur ama cadow uu ka hor yimaado u diida inay dhammaystiraan, waxaa loo tilmaamay waxay ixraamkii ay galeen kaga xalaaloobayaan, oo ah markaa halkaa ay joogaan inay hadyigii ku qalaan kuna xiirtaan madaxa, sidaana ay ku xalaaloobaan. Kal dambe ama wakhtiga kale u suurto gashana ay soo qalleeyaan xajkii ama cumradii seegtay, sidii nebiguba sameeyey sala allahu calayhi wasalam sanadkii lixaad ee caam alxudaybiya, markii ay gaaladii mushrikiintu ka hor joogsadeen xaramka Halkaa Xudaybiya oo Maka kambalkeeda ah intuu ku xalaaloobay oo hadyigii ku qalay oo ay ku xiirteen nebigiiyo saxaabadiisu ayay halkaa ka noqdeen. Sanadkii toddobaad ee ka dambeeyeyna waxay soo cumraysteen cumratulqadaa, cumradii la odhan jiray. Sanadkii sideedaadna nebigu sala allahu calayhi wasalam Makaba waa furtay oo fatxu Maka ayaa dhacay. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan ana lilxaji mawaaqiitun zamaaniya kamaa lahu mawaaqiitun makaaniya. Sida xajku u leeyahay mawaaqiid makaaniya oo laga xidho oo dadka jihadaa ka yimaada iyo ciddii soo martaba ay waajib ku tahay markay joogaan halkaa inay ka xidhaan, sidaa ay uu leeyahay mawaaqiid makaani ah, sida ree Madiine iyo ciddii soo martaba miiqaadka Dulxulayfa ay uga soo xidhaan, ree Yamaneed iyo ciddii jihadooda soo martaabana Yalamlam ay uga soo xidhaan, ree Ciraaq iyo xaggooda wixii ka yimaadaabana Daatu Cirqi ay uga soo xidhaan, ree Masar iyo jihadaa wixii soo maraana Juxfa ay uga soo xidhaan, ree Najdina Qarnulmanaasil. Nebiguna wuu yidhi hunna lahunna waliman ataa calayhinna. Sidaa uu xajku mawaaqiid iyo meelo cayiman oo laga soo xidho uu u leeyahay, ayaa waxa uu leeyahay mawaaqiid zamaani ah iyo xilli go-an oo la xidho oon lagana horraysiin karin lagana dambaysiin karin. Marka mawaaqiidda zamaanigu waata Rabbi ku tilmaamay alxaju ashhurun macluumaat, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka Dilxijo ugu horeeya. Intaas ayaa la yidhaahdaa ashhurulxaji, oo dhexdooda ruuxu cumradii iyo xajkii uu xidhan karaa. Alxaju ashhuru macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka bacdu sifaati almunaafiqiin, munaafiqa tilmaamaha lagu yaqaano wax ka mid ah. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha cala ma fii qalbih wa huwa aladu lkhisaam. Allah wuxuu tilmaamay dadka inay ka mid yihiin, waa munaafiqiintii, kuwa hadalkoodu ku cajabinayo oo hadal macaanida iyo aftahamadooda aad aad iyo aada ula dhacayso, dhaarna ku maraya afkooda iyo uurkooda waxa ku jiraa inuu iswaafaqsan yaho runtooda ay tahay. Laakiin xaqiiqa ahaan hadalka macaan iyo foolxumada ay falayaan waa kala fog tahay, oo ha hadal macaanaadaan, laakiin ficilkoodu arlada waa fasahaadinaya. Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarsa wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Kadib alla wuxuu tilmaamay sifaat almu'min, tilmaamaha mu'minku uu leeyahay munaafiqa uu kaga soocan yahay. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiga'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Oo munaafiqu halka uu naftiisa shaydaan ka iibinayo, naar iyo cadaabna uu mudanayo, mu'minku naftiisa alluu ka iibinayaa. Waxaanu taa beddelkeeda ku doorsanayaa oo beddel qaadanayaa ridaha Rabbi inuu helo oo jannada uu galo. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan wujuubu alcamali bijamiici sharaa'ici alislaam wa cadami tajzi'at addiin wa cadami tajzi'a, inay waajib tahay sharaa'icda islaamka dhammaanteed in lagu dhaqmoo la wada qaato oon waxba laga tegin. In laakiin la kala qaybqaybiyo oo badhna la rumeeyo badhna la beeniyaa wax bannaan inaanay ahayn, sifaadkii ahlu kitaabka lagu caayeyna inay tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan alictibaaru bixaali bani Israa'iil, in lagu waantoobo wax lagu qaato axwaashii reer Banu Israa'iil ay soo mareen. Waayo asaciidu man wucida bigayrih.
Sal banii israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayinah waman yubaddil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'athu faina Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay waxa uu tilmaamay nimankaas reer Bani Israa'iil aayaad fara badan iyo mucjizaad in lagu karaameeyey, laakiin nicmadii Alleh gaalnimo iyo diin la'aan inay ku doorsadeen oo Alle aanay ku mahadin, diintana aanay ku toosnaan. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan xaqiiqatu lkaafiriina wa sumuwu lmuttaqiina fawqahum, xaqiiqada iyo dhabta gaalada, in xaqiiqadooda dhabti ay tahay hankoodu adduunyada liidatay inaanu dhaafsanayn oo taa ay ku dagmeen oo ay ku lugu-an yihiin. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Laakiin Alla wuxuu tilmaamay kuwa muttaqiintii inay ka sarreeyaan qiyaamaha. Waladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaamah wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan xaajatu nnaasi ila alrusul wa taxamuluhum maca atbaacihim alba'saa'a waaldaraa. Dadka iyo umamku baahiday u qabaan rususha loo soo diray iyo marnaba inaanay ka maarmayn, iyo rusushu iyagoo atbaacdii rumaysay la jooga siday ugu dulqaateen mixanka iyo masaa'ibka soo maray. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacasa allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Allah wuxuu ku tilmaamay aayaddaas in tawxiidku uu yahay asal soo jireena, laakiin gaalnimada iyo shirkigu uu yahay waxa ku soo kordhay dadka ee ku soo cusboonaaday ee ku soo darriyey. Gaalnimada iyo shirkigu asal ma aha, waa shay taari oo cusub oo ku soo darriyey dadkoo bannaanka kaga yimid oo ku soo cusboonaaday. Laakiin tawxiidka ummadaha asal u ahaa. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi, sida Ibnu Kathiir uu ka soo warinayo, kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruunin kulluhum cala alislaam. Nebi Aadam oo kaynu ka tafiirannahay aabbaheen Aadam calayhi asalaam iyo Nebi Nuux waxa u dhexeeyey buu yidhi 10 qarni, yacni 1000 sannadood oo dhammaantood quruuntaasi islaamka iyo tawxiidka ay ku toosnaayeen. Laakiin qoomkii Nebi Nuux loo diray ayaa shirkigii iyo gaalnimadii ugu horreysay dhexdooda ka dhacday. Markaasaa ambiyada loo diray dadka iyadoo Nebi Nuux ugu horreeyey si uu shirkiga uga waaniyo tawxiidkana ugu baaqo. Waa halka Alla uu leeyahay kaana annaasu ummatan waaxida, ay cala tawxiid. Dadku tawxiid iyo islaamnimay ku midaysnaayeen oo umma waaxiday ahaayeen. Dabeed markay iskhilaafeen ee barhkood gaaloobeen ayaa fa bacatha allahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay dulqaadka ambiyadu dhibaatooyinka iyo mixanka ay u dulqaadanayaan iyagiyo atbaacdoodu, si laynoo dareensiiye innakana inaan aayaruun jannada dalaq layska odhanayn oon la gelayne mixan iyo qodax badan inay ka sokayso oo sabir u baahan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llahi alaa ina nasra Allahi qariib. Kadib Alla wuxuu tilmaamay maahiyat lmaali almasruuf wa jihaat asarf, xaqiiqada iyo xaalka xoolaha la bixinayo iyo halka lagu bixinayo ama masrafka, waa jihada lagu bixinayo iyo waxa la bixinayaa waxa uu yahay. Yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiin wabni sabiili wma tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Allah waxau ihi subxaanah waqtuluuhum, laaya gaalada, Xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaa ka heshaan ku laaya. Wa akhrijuuhum, ka bixiya gaalada, min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka bixiyeen. Idinkaba siday Maka iyo xaramka idinka bixiyeen uga bixiya, waana laga bixiyey caama alfatxi. Waalfitnatu, fitnada oo gaalnimada iyo shirkiga ah ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka aada xaramka ama bilaha xurmada leh dhexdooda aada dilaysaan. Oo markay muslimiintu dhibsadeen xadgudubka xurmada wakhtiga iyo goobta, ayaa la leeyahay gaalnimada ayaa ka daran dilka aada wakhtigan dilaysaan ama goobtan ku dilaysaan. Inaad dishaanna waxa keenay iyagu dilka idinku bilaabayaan, oo waa jazaa'an wifaaqan, laakiin idinku kuma bilaabaysaan. Oo xurmada xaramku leeyahay idinku kuma xadgudbaysaan, laakiin iyagu markay ku xadgudbaan baa idinkuna yacni intay ku xadgudbeen in leeg ay idiin bannaan tahay inaad ku xadgudubtaan oo laysaan. Wahaakadaa wakhtiyada iyo bilaha xurmada leh idinku xurmadooda ku xadgudbi maysaan, iyaguse hadday ku soo xadgudbaan dee loo seexan maayo, waa layska dhicin. Dembigana iyagaa leh ee muslimiintu ma leh, mar haddii lagu bilaabay jawaab tahay toodu. Allah waxau idhi: walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina gaalada, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Masaajidka xurmada leh agtiisa ha kula dagaalamina gaalada. Waxaa looga jeedaa masjidulxaraam xuduudda xaramka, ilan masjidku waa kooban yahay, xuduudda xaramkuna waa ka ballaadhan yahay. Marka masjidulxaraamka waxaa looga jeedaa xuduudda xaramka oo dhan dhexdeeda ha kula dagaalamina gaalada, xataa yuqaatiluukum, ilaa iyagu ay idinkula dagaalamaan fiihi masjidulxaraamka, oo iyagu xurmada ay ku soo xadgudbaan. Fa in qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan masjidulxaraamka agtiisa, faqtuluuhum, idinkuna laaya. Kadaalika, sidaasoo kale ayuu ahaaday, ay alqatlu waalikhraaj, yacnii layntaa aada laynaysaan iyo bixintaa aad bixinaysaan oo kale ayuunbuu ahaaday jazaau lkaafiriina, kuwa gaalada abaalkay muteen, waa kaa aad mariseen oo inaad laysaan oo bixisaan ah. Fa in intahow, hadday ka reebtoomaan oo gaalnimada ka hadhaan, fa ina Allaha alla ghafuurun, waa mid dembi dhaafis badan oo waxay hore u galeen iyo gaalnimadii ka dhaafaya, raxiimun oo addoommadiisa u naxariis badan, oo kol hadday islaamaan Rabbi waa u naxariisanaya, wixii horena waa ka dhaafaya. Allah waxau idhi: waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ay xataa laa taxsula, ilaa aanay xasilin oonay dhicin fitnatun fitnaba oo gaalnimo iyo shirki ah. Oo kaanadani waa kaanadii taamada ahaydoo ficil laazima ayuunbaa laga macnayn oo khabar uma baahna, marfuucay ku kaaftoomaysaa. Marka waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna fitnatun, ay xataa laa tuujada fitna, ilaa aan fitnaba la helin ama fitnaba aanay dhicin, oo gaalnimo iyo shirki waxa weeyaan uu dhammaado oo la waayo, oo wayakuuna addiinu, diinkuna uu ka ahaanayo lilaah, Ilaahay mid u sugnaado, Rabbi u badhax tiran oon cid kale la wadaagin, waa taacad iyo cibaadaadka. Waxay aayaddu tilmaamaysaa gaayada jihaadku sida uu u dheeryahay aanu u dhoweyn oo wax daa'ima uu yaho marnaba aan la joojinayn. Aljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama. Marka inta gaalnimo iyo shirki jiro jihaadna waa jiraa oo waa baaqi. Allah waxau idhi: fain intahaw, hadday ka reebtoomaan oo gaalnimadu gaalnimo yacni gaaladu ay gaalnimadooda ka hadhaan oo ka soo noqdaan, falaa cudwaana, wax xadgudub iyo dagaal ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah korkooda mooye. Oo kol hadday toobad keenaan oo islaamnimada u soo noqdaan, dee la dili maayo lalana dagaalami maayo qof daalim oo isagu dilkiiyo dagaalnimada dagaalka bilowda mooyaane. Alla waxau idhi: ashahru alxaraamu, bishii xurmada lahayd, Bishahri alxaraami ay muqaabalun bishahri alxaraam, waxaa lala qaabilayaa bisha xurmada leh. Ama waintihaaku shahri alxaraam calaa xadfi mudaaf, mudaaf u soo qadar, bisha xurmada leh xadgudubkeeda meel lagaga dhacaa xaasilun, wuxuu ku xasilayaa ama uu ku dhacayaa bishahri alxaraami, biintihaaki shahri alxaraam, bisha xurmada leh oo lagu xadgudbo ayay ku imanaysaa bil xurmo leh in lagu xadgudbaa. Marka Jalaaleynku wuxuu odhanayaa muqaabalun wa calaa jihati almuqaabala. Marka muraadku waxa weeyi asal ahaan xurmada bilaha xurmada leh ay leeyihiin waa baaqi oo lama nasakhin, laakiin macnaha in bil xurmale lagu soo xadgudbo waxa bannaynayaa in iyagu gaaladu xadgudubka ay bilaabaan. Markaa bil xurmo lahayd oo ashhurulxurumkii ka mid ah, Dulqacde iyo Dulxije iyo Muxaram iyo Rajab, afartaa bilood baa la yidhaha ashhurulxurum, minhaa arbacatun xurum. Marka bilaha xurmada leh oo lagu xadgudbaa, dee bil xurmaloo lagu xadgudbay leedahay, macnaha waa la kala goosanayaa ama waa la ysugu badayaa oo dee hadday ku soo xadgudbaan iyana waa lagu xadgudbayaa, dembiga xadgudubkana iyagaa leh ee muslimiintu ma laha. Ashahru alxaraamu ay intihaaku shahri alxaraam, bisha xurmada leh oo xurmadeeda meel lagaga dhacaa xaasilun, wuxuu ku xasilayaa ama uu ku sugnaanayaa bishahri alxaraami ay biintihaaki shahri alxaraami, bishii xurmada lahayd oo meel lagaga dhaco xurmadeedii. Oo bil xurmo leh oo lagu xadgudbaa waxay leedahay bil xurmo leh oo lagu xadgudbo. Macnuhu waxa weeyaan uun hadday ku soo xadgudbaan ashhurulxurumkii, idinkuna inta ay xadgudbeen in leeg waa ku xadgudbaysaanoo waa iska celinaysaanoo odhan maysaan waa shahrulxaraamkii oo gacmaha laaban maysaan. Waalxurumaatu, waxyaabihii xurmada lahaa, beladan kaana aw zamana, ama goob ha noqdo sida dee xaramkii Maka, ama xilli iyo wakhti ha noqdo sida bilaha ashhurulxurumka. Waayo xurmada makaan iyo meelina way yeelataa sida xaramka, wakhti iyo zamaanna wuu yeeshaa sida bilahan. Marka waxyaabihii xurmada lahaa wakhti iyo goobba qisaasun waa kuwo laysu qisaasayo oo macnaha la kala goosanayo, oo bil xurmo leh ama meel xurmo leh inta ay kaga soo xadgudbaan gaaladu in leeg baa lagaga xadgudbayaa oo lagu samaynayaa. Marka qisaastu waa wax isu dhigmo oo la kala goosanayo si siman. Waalxurumaatu qisaasun, waxyaabihii xurmada lahaa hadday goobaha yihiin iyo hadday wakhtiyada yihiinba qisaasun waa kuwo la kala goosanayo oo waxa weeyaan laysu qisaasayo. Faman ictadaa, waayo qisaastu waa shay si isku mida loo kala goosanayo oo naftii nafdisha in loo dilo, gacan haddii la gooyo loo gooyo, waa kala goosasho siman macna alqisaas. Faman haddaba ruuxa ictadaa ku soo xadgudba calaykum korkiinna, faactaduu idinkuna ku xadgudba calayhi korkiisa bimithli maa shay oo kale ama shay mid lamida ugu xadgudba ictadaa uu ku soo xadgudba calaykum korkiinna. Yacni kii idinka idinku soo xadgudba intuu idinku soo xadgudbay in leeg ku xadgudba, laakiin qadarkuu idinku sameeyey ha dhaafinina. Faman ictadaa ruuxa ku soo xadgudba calaykum korkiinna faactaduu calayhi idinkuna ku xadgudba bimithli maa kii oo kale ictadaa calaykum uu idinku xadgudbay, inta uu idinku xadgudbay in lamida idinna ku xadgudba. Kan dambe maaha xadgudub ee waa mujaazaad laga abaalmariyey wuxuu sameeyey, laakiin waxa isna xadgudub loogu tilmaamay min baabi almuqaabala, waa xagga mushaakaladiiyo isku mid ahaanta, maadaama ficilkii isku mid yahay unbaa sida ka horoo kale ictidaal lagu tilmaamay, laakiin ictidaaga rasmigii waa ka hore, kani waa jawaab celin. Wattaqu llaah, Ilaahay ka baqa oo macnaha qadarka laydinku sameeyey ha ka zaa'idin oo ha dhaafinina. Waclamuu waxaanad ogaataan ana Allaha in alle maca almuttaqiina kuwa alla ka baqa uu la jirkooda ahaaday, ay binasri wata'yiid. Wa anfiquu bixiya Fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka xoolaha ku bixiya, oo walaa tulquu ha ku ridin oo ha ku tuurina, biaydiikum ay anfusakum, nafihiinna ha ku tuurina, ila tahlukati, halaag ha ku tuurina. Oo gacmaha inta badan waxaa laga cabbiraa iyadoo loo jeedo jidhka oo dhan, oo bimaa kasabad aydiikum marka la leeyahay ma aha uun gacmuhu waxay galeen baa laydinka goynayaa. Wax allo xubintaa doonta ku samee, abaalkeeda waad helaysaa haddaan lagaa dhaafin. Laakiin gacmaha waxaa loo cabbiraa waa xubnaha ugu badan ee acmaasha lagu kasbado ama wax lagu sameeyo, jawaarixdii kalena waa la mid. Marka iminka gacmihiinna ha ku tuurina waa bimacnaa anfusakum, oo waa min tacbiiri iljuz'i wa iraadati alkulli. Qayb jidhka ka mida la cabiray, kulli baana loo wada jeedaa. Walaa tulquu ha ku tuurina biaydiikum ay anfusakum, ba'duna waa sila ama tawkiid, waayo ficilka alqaa mafcuulka toos buu gaadhayaa, waa sida uma baahna. Walaa tulquu biaydiikum ay anfusakum, nafihiinna ha ku tuurina, ila tahlukati, halaagga xaggiisa ha ku tuurina. Oo axsinuu samafala, waayo ina Allaha alla yuxibu waa jecelyahay almuxsiniina, kuwa samafala Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa jecelyihi. Tahlukadan waxaa fasiraya xadiidka sunanka ku sugan ee xadiidu Abi Ayuubin Alansaari. Waxa uu ku jiray jeyshkii waxa weeyaan ku duule ee Ruum loo diray Qustantiniya magaalada la yidhaahdo, halkaasaanu ku dhintay Abu Ayuub isagoo weyn. Markaa jeyshkii Mucaawiya uu diray iyadoo Yaziid ibnu Mucaawiya uu hogaaminayo ayuu la socday. Marka iyagoo colkii isor fadhiya ayaa nin muslimiinta ka mid ihi ku cararay xaggii gaalada oo seef la dhex qaaday. Markaasay dadkii yidhaahdeen alqaa binafsihi ila tahluka. Intay aayaddan akhriyeen walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ay yidhahdeen naftiisii waa halaagay. Abu Ayuubin Alansaari baa waxa uu yidhi aayaddan waxaad ku fasiraysaan macnaheedii iyo muraadkeedii waxaan ahayn, annakay nagu soo degtay haddaanu Ansaar nahay. Waxa uu yidhi markii muslimiintu ay guulaysteen ee gaalada ay ka libin heleen, islaamkuna taageerayaal iyo atbaac fara badan uu helay, ayaa haddaanu Ansaar nahay aanu gaar annaku u wada faqnoonu u shiroo aanu nidhi war xoolaheennii waa inaga dayacmeen, beeraheennii waa inaga baaba'een, haddaynu mar haddii muslimiintii guulaysato cudud iyo ciidanna ay heleen, bal ka warrama bay isku yidhaahdeen nimanka ansaareed, haddaynu jihaadkii intaynu ka yar hadhno beeraheenni iyo baylahadeennii aynu wixii ka xumaaday soo hagaajinno, bal ka warrama. Markaasay soo degtay walaa tulquu waanfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka waxa uu yidhi tahlukadu waxay ahayd baqaa'unaa fii amwaalina wa cadamu khuruujina liljihaad wa cadamu alinfaaq, inaannu xoolahayaga iyo baylahdayada ku baaqi noqonno oo jihaadka aanu ka hadhno oo aanaan jihaadka wax ku bixin, taasay ahayd halaagga la yidhi nafihiinna ha ku tuurina. Marka macna tahluka in jihaadka laga hadhaa halaag lagu tilmaamay, waayo cadowgaa xoogsanaya xoogaysanaya, dee halaag baana ka dhalanaya iyo muslimiinta in la gumaado. Alinfaaqu fii sabiili illaahna haddii aan jihaadka wax lagu bixin iyadana dee halaag ayaa ka dhalanaya. Ixsaan baa la is amray, waa ixsaanu cibaadati alkhaaliq wa ixsaanu mucaamalati alkhalqi. Ilaahay cibaadadiisana waa in la hagaajiyo oo ikhlaas iyo mutaabaca lala yimaado, dad la dhaqanka iyo mucaamalada dadkana waa in la hagaajiyo oo af iyo adinba wanaag lagula dhaqmo, kaasaa ixsaan la yidhaah. Allah waxau yihi wa atimuu dhammaystira alxaja xajka iyo walcumrata cumradaba lilaah ay liajli illaah, Ilaahay dartii u taam yeeloo u dhammaystira. Waxaa la yidhaha xajka iyo cumradu xataa hadday qofka sunno u yihiin oo waajibkii ka dhacay, gudagalka uu gudagalee uu xidho ayay ku waajibayaanoo mar hadduu xidho ma furi karee waajib waxa ku ah inuu dhammaystiro mar hadduu gudagalo. Oo sunnanimadu waa markuu bannaanka ka joogo, kolse haddaad xidhato ikhtiyaar ma lihide xajki iyo cumradii waa inaad taam yeesho. Wa atimuu dhammaystira alxaja xajka iyo walcumrata cumradaba lilaahi ay liajli illaah, Ilaahay dartii u dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii laydinka hor joogsado laydinka manciyo dhammaystirkii xajkiiyo cumrada, Oo cadow iyo col idinka hor joogsado, sidii nebigaba Xudaybiya ay mushrikiintii Quraysheed ugu hor joogsadeen caam alxudaybiya, ama cudur iyo bukaanba idinka reebo oo aad dhammaystiri kari weydaan, wax idinka manciyeyba col iyo cudurba haddii laydinka manciyo dhammaystirka xajkiiyo cumrada oo dhammaystiri kari weydaan, oo fa xalaltum baa meesha ku qadaran, dee marka aad xalaalowdaan oo doonaysaan inaad taxallultaan, famastaysara, maxaad ku xalaaloobaysaan? Famastaysara, ay fa calaykum korkiinna waxa ahaaday mastaysara, wixii fududaada, huwa maaga oo min alhadyi, hadyiga ah. Hadyi waxaa la yidhaha maa yuhdaa ila alxaram, oo waa xoolaha loo kaxeeye xaramka si loogu soo qalo ayaa hadyi la yidhaha, bimacna almuhdaa ileyh, kan loo hadiyeynaye loo kaxaynayo xagga xaramka. Markaa korkiinna waxa ahaaday wixii fududaadee hadyi ah, waa xoolihii xaramka in lagu qalo loogu talagalaye, inaa waxa weeyaan dee qashaan oo halkaa ku gowracdaan halkaa laydinku hor joogsaday. Dabadeed halkaa dee aad ku xalaalowdaan oo timihiinna xiirataan oo hadyigiinna qashaan oo dharkiinnii xidhataan oo sidii qof camalkii dhammaystoo kale aad ka taxallulshaan oo ka xalaalowdaan ixraamkii ah idin xidhnaa. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum ay shacara ru'uusikum, madaxa laftiisa dee la xiiri maayee, madaxyadiinna timaha ku yaalla ha xiirina, xataa yabluga, ilaa uu ka gaadhayo, alhadyu, hadyiga oo xoolihii xaramka lagu qalaya ihi, maxillahu ay makaana xillihi, meeshuu ku xalaaloobayo xaramka ah, ama maxillahu ay zamana xillihi, xilliguu xalaaloobayo intuu ka gaadhayo oo maalinta 10aad ee yowmu naxriga la ydhaha ama yowm alxaji alakbar ah. Yacnii timihii ha iska xiirina ilaa hadyigu uu gaadho goobtuu ku xalaaloobayo xaramka lagu qalayo ah iyo wakhtiguu xalaaloobayo dee maalinta 10aad ah. Markaas ayaad xiiran kartaa oo dharka beddelan kartaa oo aad xalaaloobaysaa. Faman kaana minkum mariida, faman qofka kaana ahaaday huwa manku minkum xaalu idinka idinka mid yahay mariida mid buka, aw bihi ama uu ku sugnaaday isaga adaa dhibaato oo min ra'sihi xagga madaxiisa dhibaata ay kaga sugnaatay, oo madaxu uu xanuunayo ama dulin iyo injir iyo wax lamidii uu ku dhasho uu dhibayo, ka sidaasi ku dhacdo oo fa xalaqa u soo qadar, dee dabeed xiirta, ilaan haddaanu xiiran fidyaba lagama rabo uu isku furtee. Yacni ka buka ama madaxa dhibaata kaga sugan tahay ee faxalaqa, dhibaatada iyo cudurdaarkaa dartii u xiirta isagoo muxrim ah, ila muxrimku inuu xiirto waa ka xaaraane, laakiin cudurdaarkaa dartii u xiirta hee fa fidyatun ay fa calayhi fidyatun, ila waa inuu ka kafaaro gutee. Fa calayhi kaa korkiisa waxa ahaaday madaxa xiirtay fidyatun, furasho ayaa korkiisa ah oo waajib ku ah, furashadaa uu isku furanayo oo min siyaamin soom ah, inuu 3 maalmood soomo, aw sadaqatin ama sadaqa uu bixiyo ah, lix miskiin inuu quudiyo oo mid walba nisfu saac ama galaan barhkii waa 2 mude uu helayo, waa kiilo iyo 200 giraam qadarkiisu, aw nusukin ama gowrac oo neef adhiya inuu qala ah. Waxaa la yidhi fidyadani waa cala takhyiiri laa cala tartiib, waa mukhayara muratab ma aha, oo shardi maaha siday u kala horeeyaan eh saddexda waxaad khiyaar u leedahay kaa doonto inaad samayso ayaa fidyadaadu ku ansaxaysaa, inaad 3 maalmood soonto ama lix miskiin aad quudiso ama neef adhiya aad qasho ka aad doonto. Marka waxaa la yidhaha fidyadu waa cala takhyiiri laa cala tartiibi, fidyadan fidyat ladaa la yidhaah. Waxaanay culimmadu haleeshiiyeen fidyat ladaa irtikaabu maxduuraati alixraam oo dhan, waxyaabihii qofka muxrimka ah ka xaaraansanaa hadduu sameeyo, sida inuu timihii xiirto, ciddiyihii iska gooyo, dharka uu iska bedelo, cadar iyo wax udgoon uu waxa weeyaan ismariyo iyo waxyaabihii la midka ahaa, yacni wax uun ka mida maxduuraat alixraam, ilain ixraamku qofka waxyaabuu ka xarimayaa ilaa inta camalkaa uu dhammaysanayo. Marka waxaa la haleeshiinayaa qofka maxduuraatulixraamkii wax ka mida ku dhacay, wuxuu isku furanayaa saddexdaa midkood kii uu sameeyaba. Fa idaa aamintum, Markaad aamin noqotaan ee col iyo cabsi ka nabad gashaan. Faman ruuxa tamataca ku raaxaysta huwa isagu bilcumrati, cumradii ku raaxaysta, ila alxaji ilaa xajka laga gaadhayo, famastaysara fa calayhi, kaa korkiisa waxa ah mastaysara, wixii fududaaday, huwa maaga oo min alhadyi, hadyiga la gowracayo iyo xoolaha xaramka lagu qalaya ah. Faman lam yajid, faman ruuxa lam yajid aan helin hadyigii ama wuxuu qalaba oo wuu waayeyba ama lacagtiiba ma hayo, ma awoodo, maxaa beddel ka ah? Fa siyaamu halaathati ayaam, ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu halaathati ayaam, maalmo saddexa soomkood ayaa korkiisa ah oo filxaji maalmaha xajka dhexdooda uu soomo, maaha bacda alxaj, waa maalmaha iyo wakhtigaa xajka dhexdiisa uu soomo. Iyo wa sabcatin, waxaa kaloo korkooda saaran dadka sidaa yeela, wa sabcatin ay wa siyaamu sabcatin, iyo 7 soomkood, 7 cishoo kale inay soomaan. Idaa rajactum, waa markaad u noqotaan reerihiinni iyo guryihiinnii. Yacnii qofkii mutamatica ahaa, oo mutamatica waxaa la yidhaha qofka ashhurulxaj, bilihii xajka intuu cumro xidhay, acmaashii cumrada markuu dhammaystayna ka xalaaloobay oo ku tamatuco ku raaxaystay wixii dee ixraamka cumrada uu ka xarimay, oo dee wax alla wixii maxduuraatulixraamka ilan kor hadduu camalkii dhammaystuu ka xalaaloobay, dharkiisii buu xidhanayaa oo cadarkiisii iyo udgoonkiisii oo ooridiisii buu la mucaamaloonayaa. Tamatucu waa kaas. Marka waa qofka intuu ashhurulxaji intuu cumradii xidhay uu dhammaystay iska xalaaloobay ilaa inta laga gaadhayo maalinta sideedaad ee yowmu tarwiyaha la yidhaahdo, dabeed maalintaana xajka xidhanaya dadka xujaajta ah dhinac ka raacaya. Kaa weeyaan mutamaticu. Kaa waxa saaran inuu maalinta 10aad iyo ayaamu tashriiqa midkii u suuro galaba inuu neef adhiya qalo oo uu gowraco oo hadyi ah, mar hadduu mutamatic ahaa. Qaarinkuna waa la mide, qofka mufridkaa uun baan hadyi laga rabine. Haddii uu wuxuu qalo waayo ama awoodi kari waayo, 10 cisho inuu soomaa ku waajibaya mutamatica. Oo 10ka cisho waa maxay? 3 maalmood xajka dhexdiisuu ku soomayaa. Waxaana fiican bay culimmadu yidhaahdeen bayna alixraamayn, labada ixraam ee cumradii xajka inta u dhaxaysa waaba 3 cisho. Waayo dee maalintii 10aad ee ciiddana inuu soomaa waa mamnuuc, carafana soomi maayo, dee waxa weeyaan waxba la taagan yahay dee carafa. Ayaamu tashriiqa in la soomana khilaaf baa ku jira. Marka waxaa fiican labada ixraam inta u dhaxaysa oo dilxijo bilowgeeda inta tarwiyada ka horeysaba saddexda maalmood inuu iska sii soomo. Filxaji waa taa, waa maalmihii xajka dhexdooda inuu 3 maalmood ku soomo. 7 cishana marka uu gurigiisii ku laabto ee waddankiisii uu ku noqdo inuu 7 cishana soomo, waa 10 dhammaystiran. Tan culimmadu waxay yidhaahdeen waa cala tartiibi laa cala takhyiir, oo waa muratab ee mukhayar ma aha. Macnaha siday u kala horraysay u waajib tahay ee khiyaar qofku uma leh tuu doono inuu sameeyo, oo isagoo hadyi helaya soomi maayo, hadduu hadyiga waayo uunbuu soomayaa. Saasaa muratab looga jeedaa, waa kala horreeyaa. Tilka taasi baa la yidhi casharatun waa 10, tobanka oo kaamilatun dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn, waa ta'kiiduun. Daalika xukumkaas oo ah qofka mutamaticii hadiga inuu qalo hadduu waayana uu soomo, liman mid buu u sugnaaday kaasoo lam yakun aanu ahaanin ahluhu ehelkiisu xaadirilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh kuwa jooga reerkiisu aanu ahayn. Macnaha hadyiga ama soomka cidda laga doonayaa maaha ree Maka iyo dadka xaramka degaanka u ah, ee waa dadka aafaaqiyiinta ah ee bannaanka Maka ka yimaada ayaa xukumkan iska leh. Laakiin ninka makiga ah hadduu tamatuco iyo haddaanu tamatucin toona isaga hadyi iyo soon midna laguma leh. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa oo xuduudiya axkaamta dhowr oo ilaaliya, oo waclamuu ogaada ana Allaha in alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay alle inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Alxaju ay waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun biloweeyi, Bilaha oo macluumaatun la yaqaano oo iyaga dhexdoodun la xidhan karo oo wakhti kale aan la xidhan karin. Waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka Dilxijo ugu horeeye. Faman ruuxa farada faral yeela fiihinna bilaha xajka dhexdooda alxaja xajka faral yeela, ay calaa nafsihi bilixraam, sida Suyuuti uu tilmaamayo, yacni naftiisii ku faral yeela xajka ay bilixraami inuu xidhay, ilan markuu xidho ayaa uu waajib ku noqonaya inuu dhammaystire. Kaa markaa bilaha xajka naftiisa xaj ku faral yeelay, falaa rafatha galmo iyo jimaac ma jiro oo ma ahaanin, walaa fusuuqa faasiqnimo iyo taacad ka bax iyo dembina ma ahaanin, walaa jidaala dood iyo muranna ma ahaanin, ay filxaji xajka dhexdiisa dood iyo dembi iyo galmo dumar midna ma ahaanin oo waa mamnuuc. Halkan waa nafyi, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan, ama waxaa la yidhahdaa waa nafyun yuraadu bihi nahyu, waa nafyi nahyi looga jeedo. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan wuruudu nahyi bisiiqati alkhabari ablagu min wuruudihi binnahyi sariix. Nahyigu siiqo khabar inuu ku soo arooro sidan oo kale ayaa ka xeel dheer nahyi cad oo falaa yarfud inuu ku soo arooro, sidanaa ka xeel dheer. Waayo waxay tilmaamaysaa falaa rafatha waxaa laga dhigay wax mustaxiil oo inuu dhacaba aanay suurtagal ahayn, marka waa ka xeel dheer iyo ha samayn lamaba samayn karaa ka xeel dheer. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa falaa rafatha ay falaa yarfud, yaanu haweenkii u tegin, walaa fusuuqa ay walaa yafsuq, yaanu faasiqnimo falin oo dembi iyo xaaraan ku dhicin, walaa jidaala ay walaa yujaadil, yaanu doodin oo muran ma dhalaysa xajka dhexdiisii aanu ku samaynin filxaji xajka dhexdiisa. Oo rafadka waxaa soo gelaya galmo iyo wixii hordhac u ahaa iyo hadalka firaashka iyo gogasha lagaga warramo ee ninkiiyo xaaskiisa dhex mara, hadal jimaac iyo jimaacba waa ku dhacaya. Fusuuqana maxduuraadkii iyo muxaramaadkii qofka loo diiday oo dhan inuu ka dheeraado. Jidaalkana murankii aan xaq ahayn ee baatilka ahaa ee aan wax nafci iyo dheefi aanay ku jirin ayaa lagu xarimayaa oo loo jeedaa. Allah waxau yihi wamaa tafcalu waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah yaclamhu allahu, ilaahay waa og yahay, hadduu og yahayna waa idinka abaalin. Watasawaduu sahay qaata, waayo fa ina khayra zaadi sahay la qaato waxa ugu khayr badan attaqwa, alla ka cabsiga. Wattaquuni anigoo keliya iga baqa, alla wuhi yaa ulil albaabi dadka caqliga fayow u saaxiibka ahow. Sabab nusuulka aayaddani waxa ahayd xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo, Bukhaarina uu soo saaray, kaana ahlu lyamani yaxujuuna walaa yatasawaduuna wayaquuluuna naxnu mutawakiluun. Nimanka reer Yamaneed caado waxa u ahayd inay yidhahdaan waa xajaynaa, sahay qaadan mayno, allaanu tala saarannay. Maka markay tagaanna inay gacmaha hoos dhigtaan oo dadka ay dawarsadaan ama ay baryaan. Markaasay soo degtay watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, oo xajkiinna iyo cibaadadiinna u sahay qaata, inaad wax su'aashaan dadka waxa idinka fiican inaad yacni sahaydiinna qaadataane. Sahayda aakhirana xasuusta, oo sahayda adduunyo ta aakhirana haydin xasuusiso. Laysa calaykum korkiinna ma ahaanin baa la yihi junaaxun dembi idinkama saara an tabtaguu fii an tabtaguu inaad doondoontaan oo raadsataan fadlaa deeq iyo risiq inaad raadsataan oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa aad ka raadsataan. Fa idaa afadtum markaad ka soo shubtaan ay anfusakum nafihiinna min carafaatin, carafa markaad nafihiinna ka soo shubtaan ee ka soo gadoontaan. Ifaadada luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa biyaha xoog loo shubayo ee faraha badan leh. Dee carafo ninkii istaagayna waa garanayaaye, marka laga soo gadoomo sida daadkaa dadku u qulqulaa oo ay u sabaynayaan oo u soconayaan. Marka waa cibaaro xeel dheer in ifaado laga cabiray qulqulkooda iyo socodkooga. Allah waxau ihi fa idaa afadtum marka aad ka soo shubtaan ay anfusakum nafihiinna min carafaatin, xagga carafa markaad ka soo shubtaan ee ka soo gadoontaan idinkoo maantoo dhan taagnaa, fadkuru llaaha ilaahay xusa cinda almashcari halkii cibaadada loo calaamadiyey agteeda ku xusa alxaraami ee xurmada lahayd.
Oo wadkuruuhu, Ilaahay xusa oo ha iloobina, kamaa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey ee wanaaggaa iyo camalkaa uu idin waafajiyey darteed u xusa Alleh. Oo kaafkaasi maanta tashbiih maahe, waa bimacnaa laami tacliil, maaduna waa masderiyo, ficilkana masder hidaaya ah baa laga keenayaa. Allah waxau ihi wain kuntum, intuna waa mukhafafe eh, ey wainahu wa ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku waxa uu yahay kuntum inaa ahaydeen min qablihi, ay min qabli hidaayati illaah, hanuuninta Alla idin hanuuniyey horteed hore waxaad u ahaan jirteen. Damiirka waxaynuu celinay masderka hadaakumta laga keenaye, la min addaalliina, kuwa hallowsan oo lunsan baa ka mid ahaydeen. Aayaddanna waxay ku soo degtay sida xadiidka saxiixi uu tilmaamayo ee Bukhaari ku sugan ee Cabdullahi ibnu Cabbaas uu warinayo, kaanat Cukaadu wamajannatu wadulmajaaz aswaaqan fi ljaahiliya, fataxaraja almuslimuuna an yatajiruu fi lmawsimi fanazalat hadihi alaaya. Suuqyada Cukaad iyo Majanna iyo Dulmajaaz la yidhaahdo waxay ahaayeen suuqyo wakhtigii jaahiliga ay carabtu ku ganacsan jirto oo wax ku kala iibsan jireen. Muslimiintii markaa waxay dhibsadeen xilligan xajka inay suuqyaday ku ganacsan jireen ganacsigoodii ka sii wataan. Markaasay soo degtay laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, oo macnaheedu yahay xajka aad xajaysaan xaajadiinna adduunye haddaad raacisaanna way idiin bannaan tahay oo waa wax idiin furan, oo waa xajun wa xaaja, idinkoo xajaya danihiinnana qabsada. Oo ruuxu marka uu xajka tegayo inuu alaab ganacsi sii qaado oo dadka uu ka iibiyo, iyo inuu alaab ganacsi ka soo qaado markuu soo noqonayo waddankiisa uu ku iibiyo, oo cibaadadii iyo ganacsigii wada socdaan waa loo banneeye, mamnuuc ma aha. Cinda almashcari alxaraam, maalinta sagaalaad marka wuquufkii Carafi uu dhammaadee Carafe laga soo gadoomo, waxaa loo soo ambabaxaa xagga Musdelifo oo habeenkaa la baryayo. Mashcarulxaraamku markaa waxa weeye buur yaroo halkaa ku taallo oo agteeda imika laga dhisay masaajidka weyn ee Musdelife ku yaalla, ee waxa weeyaan mashcarulxaraamku waa halkaas, waana halkuu nebigu istaagay ee Ilaahay uu ku xusaayey. Laakiin waxa uu yihi halkan ayaan istaagay ama Rabbi aan ku xusayaa, Musdelifo oo dhanna waa wada mowqifo, meeshuu doonuu qofku Ilaahay kaga xusi karaa, maaha un goobtaa uu istaagay. Siduu Carafaba buurta yar agteeda isagoo istaagay uu yidhi wa Carafatu kulluhaa mowqif, xuduudda Carafoo dhami waa wada mowqif, ilaa halkaasi dadka wada qaadi mayse. Marka mashcarulxaraamku waa halkaa buurtaa yar ee halkaa ku taalle masaajidka agteeda laga dhisay, amaba waa Musdelifo oo dhan, labadaba waa lagu fasiray. Uma afiiduu, dabadeed ka soo shuba, ay anfusakum nafihiina, min xaysu afaada annaasu ay anfusahum, halka dadku nafahooda ka soo shubeen ee ay ka soo gadoomeen ka soo gadooma. Laba tafsiirba waa ku jiraa o midi waa ka uu maray Jalaaludiin Asuyuuti oo waa ka odhanaya uma afiidu ay yaa Quraysh, Qurayshay halkaa naftiinna ka soo shuba. Oo taa waxaa xoojinaysa xadiidka saxiixa ah ee tilmaamaya Quraysh iyo dadkii la dhaqanka ahaa waxaa caado u ahayd inay yidhaahdaan annaku dadka waa ka duwannaho ahlulxaramkii baanu nahay oo xuduudda xaramka ka bixi maynee Musdelifaanu istaagaynaa oo Carafo tegi mayno, waayo Carafi waa xilliga ama dhulka xalaasha ee xaramka ka baxsan weeyaan Carafa. Inta kale mashaacirta xajku xuduudda xaramkay ku wada jiraan Carafo mooyaane. Marka waxay odhan jireen annaku Carafo tegi mayno oo xuduudda xaramka ka bixi mayne, halkan Musdelifaanu istaagaynaa. Dabadeed Carabta inta kale iyo ummadaha kalena Carafe ayay istaagi jireen. Marka aayaddani markii ay soo degtay uma afiiduu min xaysu afaada annaas, ayaa halkay dadku istaageen oo Carafa iyaguna ay bilaabeen inay istaagaan oo halkaa ka soo gadoomaan. Halkaa naftiina ka soo shubana waxaa ka dhalanaya dee marka hore istaaga, ilan halkaa waxaa ka soo gadooma qof markii hore taagnaa oo waaqif ahaa bicarafa. Tafsiirka kale wuxuu odhanayaa maaha min xaysu afaada annaas Carafe, waa Musdelifa, ilan tan marka Quraysh lagu qaydo waa Carafa. Marka iyaga waxaa loogu qaydayaa dee ummadaha kale horaa loo soo tilmaamay Inay waxa weeyaan faidaa afadtum min Carafaatin waa laga yimid oo Musdalifaaba la joogaa, laakiin kol haddii iyaga dhaqan ay u ahayd Musdalifa inaanay dhaafin, iyagaa lagu amray markaa uma afiiduu min xaysu afaada annaas, ey yaa Quraysh, waa ka Jalaaleynka odhanaya. Tafsiirka labaadna waxa weeye in loo jeedo Musdelifo oo markaa waa lijamiici annaas, ilaa ummaddii o dhanbi Musdelifo waa wada imanaysaa oo loo kala hadhi maayo, oo markaa waa halkaa Musdelifa nafihiina ka soo shuba oo ka soo gadooma oo idinkoo xagga Mino u soo socda maalinta 10aad, si aad jamratulcaqabana u tuurataan, acmaashii kale waaweynaa ee xajkana u qabataan, dawaafulifaadihii iyo sacyigii iyo xalqigii iyo naxrigii hadiga la gowracayay iyo camaladii ugu badnaa waa maalinta la qabtay qofku uu xalaaloobayo taxallulkii iyo xalaalowgii weynaa. Uma afiiduu, dabeed ka soo shuba ee anfusakum nafihiina min xaysu afaada annaasu, dadku halkay nafahooda ka soo shubeenoo ama Musdalifa a markaa waa dadkoo dhane, ama Carafa a markaa Quraysh baa loo jeedaa oo markii hore aan tegi jirin. Wastakfiru llaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiista, waayo ina Allaha alla hafuurun waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Fa idaa qadaytum, markaa gudataan manaasikakum acmaashiinnii xajka markaa dhammaysataan, fadkuru llaha, ilaahay xusa, ka dikrikum xuskiinnii oo kale aabaa'akum aabbayaashiin aa xusi jirteen, aw ashadda ama xus ka daran ka aabbayaashiin xusi jirteen dikraa xagga xuska, ama mid ka daran xagga xuska iyo dikriga kii aabbayaashiin aa xusi jirteen oo ka weyn ilaahay xusa. Aayaddana sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa nimanka Carbeed markay xajka iyo Carafo ka yimaadaan caado waxa u ahayd inay halkaa Musdalife intay isugu yimaadaan mashcarulxaraamka wakhtigii jaahiliyadii hore, inay aabbayaashood halkaa isugu faanaan oo nin walba aabbahay kanuu ahaa, kanuu samayn jiray, sidanuu ahaa, halkaa inay isugu faanaan oo caqlixumadooda iyagoo imikuun cibaado iyo waxa weeyaan wuquuf ka yimid ayaa haddana faan aabbayaashooda, ilan waa juhaale, ay halkaa ku qabsan jireen. Marka tii baa la leeyahay waxaa ku beddeshaan xuska Alleh. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mida man duul baa ka mida ama cid kaasoo yaquulu odhanaya rabbanaa Rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda nagu sii ay xasanatan wanaagga ama abaalkayaga adduunyada nagu sii. Walxaal buu kaasi odhanayaa maa lahu aanu ugu sugnaanin fil aakhirati aakhire dhexdeeda min khalaaqin wax nasiib ah oo adduunye mooye aakhiraba aanu danka lahayn. Wa minhum dadkii waxaa ka mida man mid baa ka mid ah kaasoo yaquulu odhanaya rabbanaa Rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda nagu sii xasanatan wanaag oo caafimaad iyo cuud iyo carruur iyo wanaag adduunye oo dhan. Wa fil aakhira aakhiro dhexdeedana Allah yow nagu sii xasanatan wanaag oo janna ugu weyn tahay. Waqina Allah yow naga badbaadi cadaaba annaari naarta cadaabkeeda Allah yow naga badbaadi. Waxaa la yidhaha laa yuctafu shayu calaa nafsihi, shayga isaga layskuma cadfee, dee cadaabkiiyo naartu waa isku mid, waxase laysugu waxaan u jeedaa laa yudaafu shayu ilaa nafsihi, cadafkuna waa la mide, shayga isaga laysuma tiiriyo layskumana cadfo isagoo shay keliya ah. Marka laakiin waxaa baneeye cadaab iyo naar iyagoo isku mid a in laysu idaafeeyo, waxaa la yidhaahdaa nuzila mansilatu ikhtilaafi allafdi mansilata ikhtilaafi almacnaa. Ereyga kala duwan waa cadaab iyo annaar ayaa waxaa la dejiyey booskii ama meeshii macnaha kala duwan oo kale, oo waxaa loola dhaqmay sidii wax macnahoodu kala duwan yahay kol haddii ereygoodu iyo xuruuftoodu kala duwan tahay, saasaa la isugu idaafeeyey. Allah waxau yihi ulaa'ika kuwaasi markaa dee waxa wanaagsan kuwa adduunye iyo aakhira labadaba ilaahay weydiisanaya. Ulaa'ika kuwaasi baa alla yidhi ay ilmawsuufuuna bimaa dukir, kuwa lagu tilmaamay waxa la soo sheegay ee tilmaama ah waa kuwa adduunye iyo aakhiraba u shaqaysanaya eh. Lahum waxa u sugnaaday nasiibun qayb baa u sugnaatay, mima min ajli maa shay dartii baa qaybtu ugu sugnaatay kaasoo kasaboo ay kasbadeen oo camalkii wanaagsanaa ay sameeyeen sababkiisa ajar iyo abaal wanaagsan bay ku heleen. Waa manta marka sababiyo yacni minta laga dhigo min ajli maa. Ama ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday nasiibun qayb baa u sugnaaday oo mimaa kii xaggiisa ayaa qayba uga sugnaatay kaasoo kasaboo ay kasbadeen oo camaladii wanaagsanaa ay sameeyeen ayaa qayb ajar iyo abaal wanaagsana ay ka heleen. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa miday deg deg badanto aanay habsaamin. Wadkuru llaaha ilaahay xusa fii ayaamin maalmo dhexdood xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey oo waa ayaamu tashriiqi 11-kii iyo 12-kii iyo 13-kii.
Faman ruuxa tacajala degdega fii yowmeyni laba maalmood dhexdood ruuxa ku degdega, falaa isma dembi calayhi korkiisa ma saaro, ma ahaanin. Waman ta'akhara ruuxa dib dhaca ee habeenka saddexaadna Mine u hoydee maalinta saddexaadna ramigiiyo tuurashada u dib dhaca, falaa isma kaana dembi caleyhi korkiisa ma saaro, oo waaba sidii fadliga badnayd. Liman ittaqaa waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahaye, ay daalika alxukmu xukumkaa la soo sheegay oo dembi la'aanta ahi liman mid buu u sugnaaday kaasoo ittaqaa allihiisa ka baqo oo dembiga ka dhowrsadoon ku dhicin. Dee haddii kale wuu dembaabayaa. Halkana waxaa la tilmaamayaa waxaa la yidhaha tacajulka xajka, oo ruuxa xaajiga ah waxa u bannaan inuu tacajulo iyo inuu ta'ahuro. Tacajulku waxa weeye maalinta 12aad intaan cadeedu u dhicin intuu tuurto jamaraadka inuu iska ambabaxo xajkii halkaa kusoo gebagabeeyo. Waxa kaloo u bannaan maalinta habeenka 13aadna intuu baryo, maalinta 13aadna intuu jamaraadkii soo tuurto bacda zawaalka markaa xajkiisa inuu soo gebagabeeyo. Markaa inuu 13aad ku dhammaystirto iyo 13kaba inuu iska daayo maalinta 12aad uu soo gebagabeeyo, labaduba waa u bannaantay, midna kuma dembaabayo. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen maalinta 12aad hadday cadeedu Mino ugu dhacdo isagoo degan ma tacajuli karayo, waa waajib inuu dib dhacuu 13aadka raaciyo. Waayo Alla wuxuu yidhi faman tacajala fii yowmeyni, fiiduna waa darfiyo, laba maalmood dhexdood qofka ku degdegaa layidhi. Labadii maalmoodna way dhammaadeen kol haddii cadeedu ay dhacdo habeenkii 13aad baa soo galay. Marka kaasoo kale wuxuu noqonayaa bay culimmadu yidhaahdeen tacajala bacda yowmeyni laa fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood ma degdegine, laba maalmood dabadood buu degdegay, mana bannaana. Markaa kol haddii fii darfiyo a la yidhi gabalku waa inaanu maalintaa kuugu dhicin Mina, haddii kale waa ta'ahuraysaa. Wattaquu llaaha alla ka baqo, waclamuu ogaada annakum idinku ilayhi ay ilallaahi ilaahay xaggiisa tuxsharuuna in laydiin soo kulminayo oo laydiin soo ururinayo. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man mid baa ka mida yucjibuka uu ku yaabgelinayo qowluhu hadalkiisu fi lxayaati adunyaa, nolosha adduunyo dhexdeeda uu kugu yaabgelinayo oo fasaaxada iyo hadal macaanka aad la yaabayso, yucطika min طarafi lisaani xalaawatan wayaruuqu minka kamaa yaruuqu saclabu. Waa hadal macaanoo malaba uurkana balaaya uga buuxda. Wayushhidu allaha ilaahayna waxa uu markhaati gashanaya calaa maa fii qalbi waxa uurkiisa ku jiro oo weliya bila ayuu ku marayaa afkiisa iyo uurkiisu inay wada socdaan, waana beentii oo waa munaafaq. Qowluhu fi lxayaati dunya waxaa loo yidhi aakhire ku cajab gelin maayo, xaqiiqadiisaa muuqanaysa. Ama fi lxayaati dunya fii shu'uuni alxayaati dunya oo waa arrimaha adduunye markuu ka hadlayaad la yaabi, aakhire waxba kama yaqaanee. Wa min annaas dadkii waxaa ka mid a man mid baa ka mida yucjibuka uu ku yaab gelinayo ood la dhacayso, waayo acjaba waxaa loo adeegsadaa icjaabka waxa wanaaggiisa lala dhacsan yahay. Cajiba oo hulaathiya yacjabuna waxaa loo adeegsadaa waxa xumihiisa lala yaaban yahay. Saasay u kala duwan yihiin cajiba iyo acjaba. Marka waxaa ka mid a man yucjibuka miduu ku yaab gelinayo ood la dhacayso qowluhu hadalkiisu uu ku yaab gelinayo wanaaggiisa iyo macaankiisu fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhexdeeda ayaa hadalkiisa macaan kugu yaabgelinayaa. Walxaal buu ku yaabgelinayaa yushhidu allaha ilaahayna uu u markhaati gashanaya calaa maa fii qalbih waxaa qalbigiisa ku jira oo uu ku dhaaranayo qalbigiisuna inuu nadiifiyo oo uu la mid yahay afkiisa. Walxaal buu ilaahay markhaati gashanayaa huwa isagu aladdu lkhisaami kuwa dooda ka ugu dood daran uu yahay, khisaamka haddii jamac laga dhigo. Ama aladdu lkhisaami ay lkhusuuma masder haddii laga dhigo, macnuhu wuxuu noqonayaa walxaal huwa isagu aladulkhisaami ay alkhusuuma mid doodiisu ay daran tahay uu yahay oo ka ugu dood adag uu yahay. Waidaa tawallaa marka uu jeestee uu kaa tago ama saara waaliyan ama uu madax noqday xil loo dhiibo, tawalli iyo wilaaye labadaba waa lagu macneeye. Hadduu xil qabto ama uu kaa taguu jeedsado, sacaa wuu soconayaa fil ardi arlada dhexdeeda waa soconayaa, liyufsida si uu u fasahaadiyo fiiha arlada dhexdeeda uu u fasahaadiyo oo u baabi'iyo, oo wayuhlika iyo si uu u halaago u baabi'iyo alxarsa beeraha iyo wannasla taranka iyo tafiirtaba dad iyo duunyaba. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla alfasaada foolxumada iyo fasaadka ilaahay ma jecla ee wanaaggu jecel yahay rabbi subxaanah. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahu munaafiqaasi ittaqi allaaha war ilaahay ka baq, akhadathu waxaa qabanaysa alcizatu Kibirka iyo isla weynidaa qabanayso bilithmi, bisababi alithmi, dembiga uu samaynaya dartii ayaa isla weyni iyo kibir ku qabanaya. Faxasbuhu, kaa kaafigiisa waxa ku filani, yani kaafigiisa iyo waxa ku filani waxa weeyi jahannamu, jahannamo weeyaan. Walabi'sa, alla ilaah waxaa xumaaday, almihaadu, gogol la gogladana jahannama ayaa ugu xun. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mida man mid baa ka mida, waa mu'minkii, kaasoo yashri iibinaya nafsahu naftiisa, ay min Allah, naftiisa alle ka iibinaya, ibtigaaa mardaati illah, liajli ibtigaa'i mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay raadinuu raadinaya darteed buu alle naftiisa uga iibinayaa. Wallaahu allana ra'uufun, waa kii u tudhis badan, bilcibaadi, addoommadiisa ka u tudha weeyaan Rabbi subxaanah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, udkhuluu soo gala, fi silmi ay alislaami, islaamnimada dhexdeeda soo gala, kaafatan xaal islaamnimadu ay dhammaystiran tahay. Waa marka kaafada silmiga laga xaaleeyo, ama kaafatan xaal aad dhammaantiin tihiin waa marka kaafada laga xaaleeyo waawuljamaacaha udkhuluuda ku jira. Labaduba waa sax. Idinkoo dhammaystiran soo gala diinta, diintana si dhammaystiran ugu dhaqma oo waxba ha dhaafina. Walaa tattabicuu, hana raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, waayo inahu shaytaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow, cadowga oo mubiinun ay bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddii aasin biririxataan ama aad dembaabtaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, aayaadka cadcaddi intay idin yimaadeen dabadeed, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha in Alleh casiizun mid khaalib oo awood badan inuu yahay oon cidina beegsan karin, kaasoo xakiimun xikmad badan oo shay walbana halka ku habboon dhigaya. Hal yanduruuna, oo miyay sugayaan? Ma sugayaana, waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi e, ay maa yantadiruuna, oo miyay sugayaan? Maba sugayaane, ilaa an yaatiyahum Allaahu, ilaa Ilaahay inuu u yimaado mooye, ma wax kalay sugayaan? Fii dulalin maca dulalin, hadhadh la jirkood isagoo ah, hadharhkaasoo min alghamaami daruura ah. Ma wax kalay sugayaan Ilaahay inuu u yimaado mooyaane? Fii dulalin min alghamaam, hadhadh la jirkood, hadharhkaasoo weliba daruuro cadcad ah. Iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u yimaadaan mooye, ma wax kalay sugayaan? Oo waqudiya la xukumo, ay wayuqdaa waa maadi bimacna almudaarice, lana xukumo markaa alamru arrinkii la xukumo oo la dhammeeyo oo dadka la kala saaro. Wa ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaana turjacu lumuuru, arrimaha loo celiyaa. Ilaa an yaatiyahum Allah waa min aayaati sifaat, waxaa loo sugayaa sifada ficliga ee ityaanka oo Ilaahay qiyaamadii inuu addoommadiisa u imanayo lifasli alqadaa, si uu u kala xukumo. Wuxuu Ilaahay naftiisa ku tilmaamayna ka leexin mayne, siduu ugu sugay baynu u suganaa una dhaafaynaa. Oo wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safaa, sifada imaatinka iyo majiiga Ilaahay waa loo sugayaa qiyaamaha inuu addoommadiisa u imanayo si uu u kala xukumo, laakiin wuxuu ugu imanayaa imaatin isaga u qalma oo munaasab u ah oo kayfiyadiisa iyo qaabka uu yahay isaga mooye axad kaloo ogi aanu jirin. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Kayfiyada sifaadka Alleh laysma weydiiyo sidaan daatada Allaba kayfiyadeeda laysku weydiin. Allah waxau ihi: sal weydii Nebi Maxamedow bani Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil waxaad weydiisaa, kam imisaanu aataynaahum siina min aayatin aayad, aayadda oo bayinatin cad, imisaanu aayad iyo xujo iyo mucjiso cad aanu siinay oo ugu nicmaynay. Waman yubadil, axadka bedela, nicmat Allaah, Ilaahay nicmadiisa ruuxa bedela, ay kufra ee gaalnimo ku doorsada sida nimankaa reer Banu Israa'iil, min bacdi maa jaa'athu, intay aayaddu intay nicmadu u timid dabadeed ninka nicmo gaalnimo ku doorsada, fa ina Allaha alle shadiidu lciqaabi, waa ciqaabkiisu miduu daran yahay. Oo maadaama aayaadku ay nicmaday haysteen u sabab ahaayeen, aayaadka laftoodii baa nicmo lagu tilmaamay, liannahaa sababu nicam. Waman yubadil nicmat Allah. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu dunyaa, nolosha tan adduunyadee liidataa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan, min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waaladiina kuwii ittaqow allahooda ka baqay, fowqahum korkooday ahaadeen yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waa ka sarreeyaan, xisan wa macnaa, oo yacni si xisi oo la arkaya waa ka sarreeyaan oo Dee acla alciliyiin iyo ciliyiin bay ku sugan yihiin, kuwana asfala saafiliin. Macna ahaanna waa uga sarreeyaan oo maqaamkiiyo darajaday gaadheen waa mid sarraysa oo aan sokayn. Wallaahu allana yarsuqu waa arsaaqa man yashaau cidda uu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu rabbi ku arsaaqaa. Kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ummatan ummad, ummadda oo waaxidatan keli ah oo ku midaysan tawxiidka. Waxaad u soo qadartaa ay fakhtalafuu fakafara bacduhum wa baqiya bacduhum cala aliimaani. Iyaga oo 10 qarni, waa 1000 sannadoodee, hal ummad ahaa oo tawxiid ku midaysnaa ayaa dee qowmu Nuux ay iskhilaafeenoo badhna ay gaaloobeen, badhna iimaankii baaqi ku noqdeen. Markaasaa fa bacasa allaahu, bacsigu bilaabmay. Fa bacasa allaahu, dabeed alla wuxuu u soo diray oo dhexdooda ka soo saaray annabiyiina, nebiyadii baa alla u soo diray. Mubashiriina xaala ay yihiin nebiyadu kuwa u bushaaraynaya ciddii raacda janno ugu bushaaraynaya. Wa mundiriina iyo xaala ay yihiin nebiyadu kuwa u digaya oo dadka beeniye cadaab ku cabsigelinaya. Wa anzala waa soo dejiyey rabbi macahum, nebiyada alla jirkooda waxa uu soo raaciyey oo uu soo dejiyey alkitaaba ay ilkutuba, kutubtii samaawiga ahayd dhammaantood ayaa uu soo dejiyey oo waxa weeyaan uu soo raaciyey rabbi oo ashaa jinsiye oo jinsul kutub oo dhan bay ku dhacaysaa. Bilxaqi, xaq baana alla ku soo dejiyey kutubta. Maxaa uu kutubta xaqa ugu soo dejiyey? Liyaxkuma, si ilaahay u kala xukumo, ama kitaabka ambiyada la soo raaciyey si uu u kala xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda, fiimaa kiisuu ugu kala xukumo ikhtalafuu ay isku khilaafeen dadku fiihi maaga dhexdiisa. Wama ikhtalafa iskumanay khilaafin fiihi kitaabkaa dhexdiisa ama diintii la soo dejiyey ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu kitaabka la siiyey, kuwaa mooyaane cid kale iskuma khilaafin. Goormaanay iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinka cadcadi markay u yimaadeen dabadeed bay iskhilaafeen. Oo maxay isu khilaafeen? Waa cilatu likhtilaafe, bagyan liajli bagyin, xadgudub iyo xasad dartii bay isku khilaafeen, xadgudubkoo baynahum dhexdooda ahaaday. Oo horta waxay iskhilaafeen xujada caddi markay u timid dabadeed, waa ceebayn la ceebeynayo oo xujada cad inay isku raacaan bay ahayde inay ku kala tagaan may ahayn. Haddana waxay isku khilaafeen bagyan baynahumoo daliil u yimid maahee, waa xasad iyo xiqdi uun. Fahada allaahu, dabeed ilaahay waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey limaa kiibuu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaqa ah biidnih, ilaahay ogolaanshihiisa iyo idankiisa ayuu xaqa ugu hanuuniyey. Yacnii xaqii ay isku khilaafeen mu'miniinta ilaahay waa ku hagaajiye o waa ku hanuuniyey oo waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii. Wallaahu allana yahdi waa hanuuniyaa man yashaau cidda uu doono, ay hidaayatahu, hanuunkiisa cidda uu doono rabbi waa ku hanuuniyaa. Ilaa siraadin jid xaggii ayuu ku hanuuniyaa, jidka oo mustaqiimin toosan. Am xasibtum, waa amtii munqaticad ahayd oo bimacnaa bal wa hamsat listifhaam, bal kaba kaale hadalkaa hore. Axasibtum, ma waxaa u malayseen an tadkhuluu inaa gelaysaan aljannata jannada inaa iska gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum aanu idiin imanin mathalu ladiina ay mathalu mixnati aladiina kuwii musiibadoodii oo kale aanay idiin iman, kuwaasoo khalow tegay min qablikum idinka hortiin. Ambiyadii iyo raggii ragahaaya idinka horreeyey wixii helay oon idin helin miyaa moodeen aayarun jannada in daf layska odhanayo? Oo talow maxaa helay? Masadhum alba'saa, waa jumlo caddaynaysa kuwii hore wixii helay, waa jumla mubayina. Masadhum waxa taabatay kuwii hore alba'saa, caydhnimo ayaa taabatay iyo wadaraa cudur ayaa taabtay oo wasulziluu waa la gilgilay. Xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulkii uu yidhaahdo iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa rumeeyey ilaa ay yidhaahdaan mataa waa goorma nasrullah, ilaahay gargaarkiisii waa goorma. Maaha shaki ee waa macno duco, allow noo gargaar bay ka dhigan tahay. Markaasaa alla ugu jawaabay, ilaan kurbadu markay ugu culus tahay ayaa fatxiga iyo farajkuna kuugu dhow yahay. Alla waxau ihi alaa hooyay baraaruga, ina nasra allah ilaahay gargaarkiisu qariibun waa idiin dhow yahoo idinkama dheera. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow maada maxay bay yunfiquuna bixinayaan, ama maa muxuu yahay daa ay ladii ka yunfiquuna oo ay bixinayaan, oo ama maadaa ism istifhaam oo murakaba ka dhig, ama maada istifhaamiye ka dhig, daadana mawsuul yunfiquunana ku sile caydkana u soo qadar. Aayaddu waxay ka warramaysaa waxa la bixinayo iyo halka lagu bixinayo. Waxa la bixinayo way sheegtay oo maa anfaqtum min khayrin, khayrna waxaa lagu tilmaamayaa xoolaha xalaasha ah, kaasaa ilaahay aqbalayaa oo in allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba.
Halkii lagu bixinayana waa la tilmaamay oo waalidkii iyo kuwa kuugu dhow, agoonta iyo kuwa baahan iyo kuwa socotada ah. Marka waa xoolaha la bixinayaa waa maxay? Waa alxalaalu ayib. Yaa la siinayaa? Waa waalidka ugu horeeye, xigtada iyo dadka baahan ee mutaysta in wax la taro. Yas'aluunaka, waxay Nebi Maxamedow ku weydiinayaan, maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan, maxay bixiyaan bay ku su'aalayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, maa anfaqtum waxaad bixiseen oo min khayrin khayr ah oo yacni xoola ah, waayo khayrkan waa bimacna almaal, waana maalkii khayrkee wanaagsanaa. Marka maa anfaqtum waxa aad bixiseen oo min khayrin xoolo xalaal ah, falilwaalidayni labada waalid buu u sugnaaday oo xaq u leh inaad wax ku bixisaan, waalaqrabiina iyo kuwa idinku dhowaanshaha badan leh. Waayo alsadaqatu cala alqariibi sadaqatun wasila, oo ninba ninkuu kaaga dhow yahay ayaa sadaqadiisu ka fadli iyo faa'iido badan tahay. Iyo walyataamaa kuwii agoonta ahayd ayaa ay u sugnaadeen xoolaha aad bixinaysaan, iyo walmasaakiini kuwii baahnaa, iyo wabni sabiili ka waddada hayee socotada ah. Wamaa tafcaluu wax alla waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ana fa ina Allaha Ilaahay bihi khayrkaasi caliimun waa kii og idinkana abaalmarinaya. Wallahu aclam.